Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka shifay sababta ciidanka Mudulood Cadale u dhaafil ay yihiin ganacsato iyo siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud u dhuun daloolo oo tafaha ku dhegan inay ciidankani tallaabo qaadaan, qorshayaal ganacsi oo laga leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu madaxtooyada u wareejiyo magaalada Cadale. Warbixin cajiiba idinkala wadaagi doona xog muhiima uu bannaanka keenay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sheergareeya oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiinagu hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka shifay qorshaha muhiimka ah ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin inay dhaqaajin waayaan ciidanka ku sugan magaalada Cadale oo ah magaalo xeebeed istaraatiijiya, halkaasi oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamadaasi dhoolatus uun kusoo bandhigayeen. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay markay isku dayaan inay ciidankaasi dhaqaajiyaanba inay kasoo hoos baxayaan rag siyaasiyiina iyo ganacsato Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku haya oo aan diyaar u ahayn inay ciidamada Mudulood dagaal qaadaan, laakiin raba inay dhaqaale ka sameeyaan joogitaanka ciidanka ee magaalada Cadale, isaga oo sheegay inay bilaabo inay goobo ganacsi ka furaan magaaladaasi si ay maalgelin uga helaan, islamarkaana ay dhaqaale uga soo saaraan joogitaanka ciidanka ee deegaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan qorshe khatar ah, kaasi oo la doonayo in markaasi loogu bareero sidii shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay wadaan loo xagaldaacin lahaa, iyadoo uu sheegay in arrintan ay niyadjab ku tahay dhaqdhaqaaqyada bulsho ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ah ubuucda Al-Shabaab deegaanada looga xoreynayo dalka, iyadoo ururka Al-Shabaab hadda ay wajahayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogan ee abid soo food saara, iyadoo dagaaladan kala duwan ee dalka ka socdana ay saameyn ku yeesheen jiritaankii kooxda oo ay ku waayeen in ka badan 100 deegaan oo ay haysteen, islamarkaana looga dilay rag siyaasiyiina oo aada caan u ahaa, kuwaasi oo markaasi gacanta ciidanka macawiisleyda iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ku baxay. Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan lagu dhabar jebiyey, iyaga oo hadda wada abaabul ay doonayaan inay kaga baxaan gobolada dhexe ee dalka ayna u guuraan koonfurta. Laakiin saraakiisha ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in dagaalka lagula jiro Shabaab uu noqdo mid hal dhinac ka raran oo dadka Soomaaliya isu kaashan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in markaasi la bilaabi doono dagaal horleh oo markaasi looga xoreynayo gobolada kala duwan ee dalka ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bannaanka keenay xogta ku saabsan qorshaha dowladda ee dagaalka laga aadayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda in markaasi shacabka Soomaaliyeed hadda ay u diyaargaroobaan inay dagaal ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab maamulaan. Sarreeye guuta Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in howlgallada ay si wanaagsan xilligan uga socdaan gobolladii ay ka bilowdeen, islamarkaana guulo badan laga gaaray. Afhayeenka warbixinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada kale ee dalka sida maamulada Koonfur Galbeed oo ay abaabul dagaal ka wadaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka dhowaanahan uu bilaaban doono dagaalka adag ee halkaasi looga xoreynayo kooxda Khawaarijta. Gobolka Hiiraan saraakiisha ugu sarreeya ciidanka oo dhoolatus military kusoo bandhigay ayaa waxa ay sheegeen inay ka dhigan tahay tallaabadan in markaasi lagu dhabarjabiyo ururka Al-Shabaab furnimo badan oo ay lahaayeen. Istiraatiijiyadda dagaalka ee ururka Al-Shabaab gobolada dalka looga xoreynayo ayaa waxay markaasi u muuqdaan kuwa hadda.
Sii ballaaranaya iyadoo dowladaha dunida ay Soomaaliya ka garab siinayaan dhacdooyinkan. Sheegaraya xogahan qaybta falaha nugul wadaaga aragtidiina. Nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.